Qaala wuxuu yidhi: wamaa yuuminu aktaruhum billah falaa yaclamuuna annahu rabbahum. Eg hadda ma ogay buu leeyahay ama may ogeyn inuu isagu Allah tabaaraka wa tacaala uu yahay rabbi.
Hal meel ee laa yaclamuuna kaga qoran tahay tafsiir Ibnu Jariir Atabari ma jirto, bal cagsigeedaa ku qoran. Maxaa ku qoran? Yaclamuuna ku qoran. Arrinta ayada ah rabbinimada Ilaahay loo qiro iska daa mushrikiintii Carbeed ee xataa Ibliis baa qirsanaa. Ibliis waa asaga sida Qur-aan ku qoran Ilaahay xataa baryaayo oo dhahaya: rabbi fa andirnii ilaa yawmi yubcathuun.
Horta Ibliis kumuu gaaloobin keliyata inuu waxa weeyaan inuu wuxuu ku gaaloobay horta Ilaah wuu ogaa xataa inuu yahay Allah tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay yahay almustaxiq lilcibaada waa uu ogaa, laakiinse muxuu ku gaaloobay? Wuxuu ku gaaloobay amarkii Ilaahay ayaa uu fulin waayuu ka gaaloobay. Amarkii Ilaahay ayaa uu fulin waayuu ka gaaloobay. Weliba Ibnu Jariir Adabari baa soo naqlinaya, wuxuu leeyahay: wamaa yu'minu aktaruhum markuu sharxayay, haadaa iimaanu maca shirki cibaadatihim gayrah. Wuxuu leeyahay waa iimaan maca shirkiga.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وموضوعي اللبات oo aynu isugu nimaadno. Mowduucii hore wuxuu ku saabsanaa taqsiimu tawxiid. Tawxiidka ma la qaybin karaa oo saddex qaybood ma loo qaybin karaa? Maanta waxaan u ballansanayn in uu Sheekh Cabdikariin yidhi culimaa udiinka salafiyadu mushrikiintii bay muslimiin ka dhigeen oo ay yidhaahdeen waxay qirsan yihiin tawxiidka rububiyada. Sheekh Cabdikariim baan ku bilaabaynaa, maadaama uu qaacidadii aan kusoo heshinay ahayd albayinatu cala almuddaci. Sheekh Cabdikariim, kusoo dhowow. Waxaad tidhi culimaa udiinka salafiyadu mushrikiintii bay muslimiyeen. Maxaa caddaynaha oo la taaban karaa ood u haysaa arrintaas? Kusoo dhowow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الله الأمين وعلى أهل بيته الطاهرين وصحابته الطيبين أجمعين ومن صار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. ثم ما بعد. Sidaa uu Sheekh Axmed sheegay, waxaanu kasoo wada hadlaynay masaladii ahayd taqsiimu tawxiid ilaa halaathati aqsaam: rububiyatin wa uluhiyatin wa asmaa'in wa sifaat. Mawduucan aan maanta ka wada hadli doonaana wuxuu ku xidhan yahay un masalada taa iyada ah. Waxaanu ku eedeynay in nimanka culimada naga soo horjeeda ee salafiyada ay ku sheegeen mushrikiintii Carbeed inay mu'miniin yihiin bitawxiidi rububiya. Waxaana sheegaya masalada iyada ah wadaadka Maxamed ibn Cabdulwahaab. Wuxuu sheegay fii kashfi shubahaat markii uu ka hadlayey aayaadkii maxaad ku jawaabi doontaa haddii lagu yidhaahdo mushrikiinta kusoo degtay baad mu'miniin aad kor saartay. Wuxuu leeyahay: fain qaala hadihi alaayaat nasalat fi man yacbudu alasnaam, kayfa tajcaluuna alsaalixiina mithla alasnaam am tajcaluuna alanbiya'a asnaama, fajaawibhu bima taqadama. Hadal hore ayaa uu ku xidhay halka. Fainahu shaniya idaa aqara, markii uu qira buu leeyahay, ana alkufaara, kufaartu, yashhaduuna inay qirayeen birububiya, ay waxidayeen rububiyada kullihaa buu leeyahay. Uu ku adkeeyey kullihaa, waa adaatu tawkiid, yacni wax uga dhimanba rububiyada ma jirto wey. Wuxuu leeyahay kullihaa lilah, waxay u qireen kufaartii mushrikiintii Quraysheed inay waxa weeyaan rububiyada ay wada aaminsanaayeen dhammaantood. Kullihaa welibana waxaa lagu xidhayaa rububiyada kullihaa dhammaanteed, yacni wax rububiyada uga dhiman may jirin ee waxay ku gaaleeyeen keliyata waxa weeyaan fi tawxiid aluluhiya. Waxaanu leenahay annagu haddaan culamaa ahlisunna waljamaaca ama ashaacira aan nahay, masalada iyadaas waa masale waxa weeyaan aan cilmi ku dhisanayn, waayo mushrikiintii aaminsanayd inaan wax rabbiya uusan jirin ama rububiyada aan aaminsanayn inaad tidhaahdo waa mu'miniin bitawxiidi rububiya, istidlaal khaadi awi.
Mushrikiinta sidaynu wada ognahay waxay qireen in Alle waxa weeyaan, waxay diideen baan u jeedaa ciziga waxa weeyaan ama nasriga inuusan Alla lahayn. Horta intaanan halkaa u gelin, waxaan jeclahay iimaan hadmaa la odhan karaa qofkani waxaasuu aamin? Waa marka atasdiiqu biljanaan, waa marka qalbigiisa uu ka rumeeyo ayaa la idhaahdaa masalada waxa weeyaan uu qiray ama waxa weeyaan uu rumeeyey. Laakiinse hadal keliyaata ma noqon karo waxa weeyaan mu'minnimo ma noqon karo oo laguma sifayn karo inuu qofkaasi masalada taa uu aaminsan yahay. Waxay sheegteen mushrikiintii Quraysheed in asnaamtoodu ay u hiilinayso, iyaguna waxa weeyaan gargaar ay ka dalbayaan. Gargaarka iyo hiilkuna wuxuu ka mid yahay min afcaali Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxay yidhaahdeen wattakhaduu, Ilaahay baa sheegaya, wattakhaduu min duuni illaahi aalihatan lacallahum yunsaruun. Ilaahay sokodii ayay aaliha yeesheen si ay aalihadaasi ay u gargaaraan, fii suurati Yaasiin. Waxay aaminsanaayeen in ay waxna cizayn karaan aalihadoodu, waxna dulayn karaan. Welibana cizayntii wax dulayntu waxay ka mid tahay min afcaali Rabbi. Waxay yidhaahdeen wattakhaduu min duuni illahi, Ilaahay baa sheegayo, wattakhaduu min duuni illaahi aalihatan liyakunuu lahum ciza. Ilaahay sokodii ayay aaliha ka dhigteen ama ay samaysteen liyakunuu lahum ciza, si ay cizi ugu noqdaan. Waxay aaminsanaayeen in waxna ay ka dhibayso, waxna ay ku anfacayso. Welibana wax dhibista iyo nafciga iyo durguna min afcaali Rabbi buu ka mid yahay, bal min akhasi afcaali Rabbi buu ka mid yahay. Waxay leeyihiin in naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu, fi suurati Huud. Waxay aaminsanaayeen in asnaamtooda ay shariike ay u tahay ama Ilaahay ay la wadaagsanayaan fi tasarufi watadbiir. Waayo waxay ku sheegeen in waxa weeyaan uu inankii Ilaahay yahay Nabiyullahi Ciisa, iyo waxa weeyaan waa mushrikiintii, waxa weeyaan kuwii nasaarada weeye. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen Ilaahay baa walad leh, waladkuna wuxuu la wadaagaa waalidka fi sifaat, waa uu la wadaagaa. Marka waxay sheegteen mushrikiintii Quraysheed inaan la soo saaraynin oo maalinka qiyaame aan waxa weeyaan la soo saaraynin. Waxaada min akhasi afcaali Rabbi bay ka mid tahay. Maxaa yeelay waxay sheegteen zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbi. Ilaahay wuxuu sheegayaa zacama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxa ay waxa weeyaan ay sheegteen an lan yubcathuu, inaan la soo saarayn. Yani maxay ka gaaloobeen? Bitawxiidi rububiya ayay ka gaaloobeen. Maxaa yeelay waxaa laga fahmayaa mafcuulka waa uu go'an yahay, mafcuulkana xagga dambena laga fahmaya. Qul balaa warabbii latubcathun ayuu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka jirin qiritaanka keliya inuu afka qofka ka qiranna iimaan noqon mayso bilitifaaq, waa la isku waafaqsan yahay inaan qiritaanka waxa weeyaan aanu noqonayn. Haddii qiritaanku yahay keliyata waxa weeyaan uu aaminaadu yahay, dee munaafiqiin baa jirtay oo waxa weeyaan afkana ka dhawaaqaysay, gacmahana waxa weeyaan ka hadlaysay oo lahay oo tukanaysay, haddana Allah tabaaraka wa tacaala uu ku sheegayey in waxa weeyaan ay waxa weeyaan ay kaafiriin yihiin. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala leeyahay. Qofkii aan lagu tukan ama waxa weeye aan lagu tukan karinna waa qof gaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Sheekh Cabdikariim, way kaa dhamaatay. Sheekh Axmed Weli, kusoo dhowow. Sheekh Cabdikariim wuxuu yidhi mushrikiintii baad muslimiin ku sheegteen. Hadalka Sheekh Maxaa Cabdiwahaabna uu soo qaatay. Kusoo dhowow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Horta mawduuca waa saad sheegteen, wuxuu ku lifaaqan yahay mawduucii hore, waana mawduuc farci ah weeyaan. Mawduucana waxa weeye mushrikiintii ma qirsanaayeen tawxiid rububiya? Ma qirsanaayeen ama rububiya ma qirsanaayeen? Ilaahay rabbinimo ma u qirsanaayeen? Arrinta ayada ah rabbinimada Ilaahay loo qiro iska daa mushrikiintii Carbeed ee xataa Ibliis baa qirsanaa. Ibliis waa asaga sida Qur-aan ku qoran Ilaahay xataa baryaayo oo dhahaya rabbi faandirnii ilaa yawmi yubcathuun.
Hatee rububiyu qirsanaa. Marka Ibliis wuxuu ku noqday muwaxid inuu rububiye qirsanaa. Gaalnimadii Ibliis waxay ahayd amarkii buu adeeci waayey, daaca baa laga waayey. Daaca waa cibaado, wailaa rububiyada asaga ma ahayn, halkaa ma ahayn. Gaalnimadiisa meesha kasoo bilaabatay amarkii Eebe uu ku amray u sujuud Aadam la yidhi, tii iyada ahayd buu ka santaagoo diiday. Uu yidhi anaa ka khayr badan, anaa khayrun minhu. Waa Ibliis weeyaan. Qur-aanku wuxuu sheegay gaalada markuu ka warramayay inay jaxdiyeen iyagoo yaqiin u huba, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum, yaqiin istayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Dadkii noocaasa waxaa ka mid ahaa Fircoon baa ka mid ahaa. Fircoon Nabiyullahi Muuse wuxuu leeyahay laqad calimta maa anzala haulaai ilaa rabu asamaawaati waalard basaa'ir. Waana diidanaa oo wuxuu iska dhigay wax diidan, laakiin Nabiyullaahi Muusa laqad buu isticmaalay, laqad ayuu isticmaalay. Culimo wuxuu yidhi Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab baa yidhi gaaladu maysan diidaneen rububiyadii, maysan diidan. Annaga waxaan leenahay walaalle, Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab waa looga horreeyey hadalkaas. Waxaa uga horreeyey culimo badan uu ka mid yahay Fakhrudiin Araazi. Fakhrudiin Araazi wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa leeyahay Almataalib Alcaaliya, mujalladka labaad, 251, 252: iclam annahu laysa fi lcaalimi axadun, laysa fi lcaalami, caalamka maba jooguu leeyahay, axadun, axad ma joogo, yuthbitu lillahi shariikan yusaawiihi fi lwujuudi waalqudrati waalcilmi waalxikma. Ilaahay intaas cid kaloo kula simayso maba jirtaba. Fakhrudiin Raazi waa imaam weyn oo ka mid ah a'immada ashaacirada ugu waaweyn. Waxaa la dhihi karaa waa raggii dhidibada u taagay madhabka ashaacirada markii laga soo tago alimaam Abilxasan Alashcari iyo Ibnu Fawrag iyo Baaqilaani. Intaa wixii ka dambeeya Fakhrudiin Raazi iyo Ghazali iyo Juwayni, saddexdaa nin waaye ashaacirada maanta joogto. Ashcarinimada ay haystaan waa kii ahaa Fakhrudiin Raazi. Fakhrudiin Raazi ayaa daba fadhiyaa. Waxaa la dhihi karaa Raaziyiin baa la dhihi karaa, Raaziyiin ayaa la dhihi. Bedelka laga leeyahay Ashcariya waxaa la dhihi karaa Raaziyiin, laanna kutubtiisa u dambayso dhanba way khilaafsan tahay ibaanaha iyo kale. Mathalan isaga keliya ma ah, wadaad kaloo weyn ma soo qaadanaya. Xataa ragga aan soo qaadanaya ma ahan dad ma aragtay maqmuuriin oo la aqoonin ma aha. Ninka labaad soo qaadanaya waa Shahristani. Shahristani weeyaan. Wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa leeyahay Nihaayat Alaqdaam fi Cilmi Alkalaam. Kitaabku waa isagoo dhan baa hal mujallad ah. Safxada 123 wuxuu ku leeyahay: ama tactiilu alcaalam can الsaanici alcaalimi alqaadir alxakiim, in la inkiro. Hadda wuxuu yidhi wadaadka markuu hadlaya rabbinimaba uma qirsaneenba, rabbiba may aaminsaneen, rabbi wax la dhahaba maysan aaminsaneen. Qur-aanka iskula tegi doonaa, waan arki doonaa, iyagoo baryaya xataa waan kasoo saari doonaa. Laakiin bal horta wadaadka warkiisa aan dhamayn. Wuxuu yidhi arrinta ayada falaysat maqaalata axadin, qof yidhi lama arko, walaa acrifu calayhi saaxiba maqaalatin, qof sidaa dhahay oon ku ogahayna ma jiro. Wakhaasatan ninkan wuxuu ku takhasusay cilmulfiraq iyo maqaalaadka kuwa islaamka iyo kuwa gaalada ah. Kutub waaweynna waa ka leeyahay macruuf, Almilal Wanixal kitaab la dhaho ayaa ka mid oo Shahristaan uu leeyahay. Isaga laftirkiisaan kasoo naqili doono. Wuxuu leeyahay: ilaa maa nuqila can shirdimatin qaliilatin min addahriya, koox yar oo dahriye ah mooyaane, ya oo kuwa qur-aanku qayb ka mida uu sheegay mooyaane, inta kaleeto way qabaan buu ku leeyahay.
Mulxidiina.
Wuxuu yidhi marka: famaa cadadtu hadihi almas'ala min alnadariyaat alati yuqaamu calayha burhaan. Masaladan uma baahna Ilahay jiritaankiisa iyo rububiyadiisa, inuu adduunka asaga abuuray, khaaliqnimadiisa uma baahnuu leeyahay, burhaan iyo xujo uma baahnaba, anigu kumaba tirinayuu leeyahay. Kadib wuxuu leeyahay: faina alfitra asaliima, fitrada saliimka caadiga ah, shahidat bidaruurati fitratiha wa badihati fikratiha calaa saanicin xakiimin caalimin qadiir. Waa ka baxay, waqtiga dhamaa. Afillaahi shakun uu soo qaadana marka waa dhamaystiri doona.
Sheekh Cabdikariim baa iskale. Sheekh Cabdikariim, soo dhowow. Waxaad tidhi Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ayaa yidhi mushrikiintu waxay qirsanaayeen rububiyada Ilaahay. Waxaa la keenay Fakhrudiin Araasi oo imaamkaagii weynaa ee ashcariga ahaa oo ku nuxnuxsanaya. Ka hadal.
Wadaadku wuxuu yidhi Ibliis waxa weeye Ilaahay rabbi buu waxa weeyaan rabbi waa aaminsanaa, sidaa daraaddeedna haddana waa gaal.
Horta Ibliis kumuu gaaloobin keliyata inuu waxa weeyaan inuu wuxuu ku gaaloobay horta Ilaah wuu ogaa xataa inuu yahay Allah tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay yahay almustaxiq lilcibaada waa uu ogaa, laakiinse muxuu ku gaaloobay? Wuxuu ku gaaloobay amarkii Ilaahay ayaa uu fulin waayuu ka gaaloobay. Marka masaladaas horta iyada waxa weeyaan sidaasaan ka baraarujin lahaa. Waa ta labaad, had maa la odhan karaa qofku waxa weeyaan waa mu'min birububiyati Illaahi tabaaraka wa tacaala? Waxaa la odhan karaa marka aanu ka shakisnayn oo waxa weeyaan shaki aanu gelin. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy: bal hum fii shakin yalcabuun, shaki bay ku dhex ciyaarayaan. Yani waxa weeye ma aaminsana weeye. Waayahay, waxaa la odhan karaa marka aanu Ilaahay mid shariika aanu u sugin fii rububiyati Illahi tabaaraka wa tacaala ayaa la odhan karaa qofkaasi waa mu'min. Waayahay, Imaam Abu Xayaan fi lbaxr muxuu ku leeyahay juska 8aad safxada 115? Wuxuu ku leeyahay bal laa yuuqinuun. Markuu sharxayey wuxuu leeyahay: ay idaa su'iluu man khalaqakum wa khalaqa asamaawaati walardi qaaluu Allah wahum shaakuuna fima yaquuluun laa yuuqinuun buu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka la weydiiyo yaa abuuray samaawaadka iyo arlada, waxay odhanayaan Allah, iyagoo weli waxay odhanayaan ku shakisan ama aan aaminsanayn. Waayahay, Alimaam Ibnu Cadiya waa 541kii tafsiirkiisa muxuu ku leeyahay juska 6aad safxada 193: uma xakama calayhim biannahum laa yuuqinuun walaa yanduruuna nadara yu'addiihim ila alxaq. Allah tabaaraka wa tacaala laa yuuqinuun buu am khalaqu samaawaati walard bal laa yuuqinuun, bal laa yuuqinuun, ma aaminsana. Waayahay, wuxuu leeyahay laa yuuqinuun, Ilaahay waxa uu ku xukmiyey biannahum laa yuuqinuun, inaanay Ilaahay aaminsanayn, walaa yanduruuna nadaran yu'addiihim ila alyaqiin, mana eegayaan aragti Ilaahay kuma eegayaan u keenaysa yaqiin. Alimaam Asuyuudi fi Ljalaaliin muxuu ku leeyahay safxada 699? Waa imaamkii weynaa. Ama khalaqu samaawaati walard wuxuu leeyahay: walaa yaqdiru calaa khalqiha ila Allah alkhaaliq, falima laa yacbuduun bal laa yuuqinuuna bih. Ilaahay ma aaminsana oo Alle ma aaminsana weeye. Wailaa la aamanuu binabiyi, haddii Alle aaminsan yihiin ama Rabbiga ay aaminsan yihiin, nebigiisa ayaa ay rumayn lahaayeen. Taasu waa sidaa. Marka qofka waxaa la odhanayaa mar wuxuu aaminsan yahay bitawxiid rububiya ama birububiyati Illaahi tabaaraka wa tacaala marka aanu ka shakisnayn, marka aanu shariik aanu Ilaahay waxa weeyaan aanu u sugayn. Dhammaantoodba iyaguna Ilaahay shariigna way u sugayeen, wayna ka shakisnaayeen. Marka taas waa sida. Alimaam Dabari, imaamkii weynaa, markuu sharxayay bal hum fii shakin yalcabuun muxuu leeyahay? Yaquulu tacaala dikruhum ma hum bimuuqiniina bixaqiiqati rububiyada xaqiiqadiisa, muuqinuuna bixaqiiqati maan ujeedaa xaqiiqa waxa weeyaan umay aaminsanayn maa yuqaalu lahum waxa lagu leeyahay wayukhbiruuna min hadihi alakhbaar, yani bidalika mushrikii Qurayshin walaakinahum fii shakin minhu fahum yalhuuna bishakihim fi aladiina yukhbiruuna bihi min dalik. Wuxuu leeyahay imaamku waa ay ka shakisnaayeen oo shaki bay kaga dhex jireen. Marka hadalkuun bay isleeyihiin waxa weeyaan Nebi Maxamed iskaga yar xidha e, laakiinse may aaminsanayn birububiyati Illahi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale Alimaam Annisaaburi tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahay markuu sharxayey aayadda 36 min suurati Duur, waayahay, bal laa yuuqinu, markuu sharxayey wuxuu leeyahay: wadalika annahu xukiya canhum, waaye, walain saaltahum man khalaqa asamaawaati walardi layaquulana fatabayana annahum fi hada alictiraaf shaakuun. Wuxuu leeyahay wuu isku sharxayaa Qur'aanka tafsiir alqur'aan bilqur'aan waa tafsiirka ugu asaxsan weeye cinda culimada usuulka agtooda. Wuxuu leeyahay Allah tabaaraka watacala inta man khalaqa samaawaati wal yaquuluna fatabayana annahum, waxa cadaaday buu leeyahay fi hada kaa dhexdiisa kaadee alla ictiraafi ictiraafkaa shaakuun inay ku shakisan yihiin. Billahi calayk, qof ku shakisan Ilaahay rububiyadiisa tabaaraka watacaala miyaa la odhan karaa waa mu'min? Lama odhan karo. Imaamu Naysaburi 321kii wey, 21kii wey, waa waxa weeyaan waa salafkii. Alimaam Abu Sacuud fi tafsiiri wuxuu ku leeyahay jiska 8aad safxada 59 wuxuu leeyahay: bal hum fii shakin mima dukira min shu'uunihi tacaala, waxyaabaha looga soo sheegay shu'uunta Ilaahay shaki bay kaga sugnaayeen oo ahaa rububiyada Ilaahay inay samaawaadka oo Alla u abuuray oo arlada u abuuray, waxa weeyaan mudabbir uu yahay. Qofku marka waxa weeyaan uu dhammaan wax alliya wixii Ilaahay rububiyadiisa ku saabsan, rububiyadu maaha khaaliqiya faqad maaha, waxay koobsanaysaa dhammaan afcaalu Rabbi tabaaraka watacaala ayay koobsanaysaa. Afcaalu Rabbi ilaa qofku uu soo dhammaysto ama afcaalu Rabbi dhammaantoodba uu aamino, lama ilaa iyo uu aamino lama odhan karo qofkaas waa mu'min birububiyati Illahi tabaaraka wa tacaala. Waa yahay.
Alimaam Atabari ayaan marka la soo qaadanaya tafsiirkiisa, muxuu ku leeyahay juska 9aad, safxada 331, markuu sharxayay qowlka "Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila", wuxuu leeyahay: "Waama qowluhu laa yadkuruuna Allah ilaa qaliila falacalla qaa'ilu an yaquulu hal min dikri illahi shayun qaliil." Waayahay, hoosu soo soco. Wuxuu leeyahay walaa yadkuruuna Allaha. Waayahay, hore u soo soco. Wuxuu leeyahay: "Ina iqraarahum lam yakun mustaqiran raasikhan fii quluubihim." Mushrikiinta waxa weeyaan iqraarkooga Alla ay qirayaan muu ahayn mustaqir raasikh ah fii quluubihim, quluubtooda ku sugan muu ahayn.
Haye, ayaa iskale Sheekh Axmed Weli, kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. شيخ عبد الكريم، نقliga hadda u dambeeyey ma munaafiqiintu ka hadlayay mise mushrikiinta? Qiritaanka la sheegayana muxuu ahaa?
Waad weydiisay, makaa dhex geli karaa?
Nacam, haa, naskii akhri, meesha u dambaysa akhri. Waqtiga noo joojiye, Sheekh Axmed, intaas.
Haye.
Naqligaan ku wada akhriya dhammaantiin. Waayahay.
Suuradee waay, suuradee?
Wuxuu leeyahay imaamku
Suuradda sheeg.
9aad weeye, safxada 300. Aayaddu waxa weeyaan fii suurati Nisaa bay ku jirtaa: "إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا." Munaafiqiintu waxay ku jireen xaaladii ay waxa weeyaan mushrikiinta dhexdooda ay ku jireen oo ku jireen, yacni mu'miniin may noqon wey. Markaan ka daliishanayo hay munaafiqiintu dee ma mu'miniin ba? Miyaanay mushrikiin ahayn?
Akhri horta naska akhri. Adu mushrikiin baad dhahday, laakiin akhri.
Mushrikiin bay ahaayeen. Wuxuu leeyahay markan Ilaahay ay xusayaan: "Laa dikra muwaqirin musadiqin bitawxiid Illaahi mukhlisin lahu rububiya." Markan Ilaahay ay qirayaan, uma qirayaan dikri waxa weeyaan muwaqina oo musadiq ah bitawxiid Illaahi wa mukhlisin lahu birububiya. Falidalika samaahu Allahu tabaaraka wa tacaala qaliilan buu leeyahay, liannahu غayru maqsuudin bihi illah, Ilaahay loogama qastayo dikrigan, ولا مبتغي به التقرب إلى الله ولا مراد به ثواب الله وما عنده، فهو وإن أكثر من وجه نصب عامله وذاكره في معنى الصلاة الذي له ظاهر بغير حقيقة ما، أي إن إقرارهم لم يكن إقرارهم ما ينقل مشركين مؤمنين، ما ينقل منافقين. حالة المشركين أي كجرين أي ما كجرين، لكن وحبهم ما يقرصنيا. وهي أين إن إقرارهم لم يكن مستقرا راسخا في قلوبهم، ولذلك يخبر الله تعالى عن قول المجرمين يوم القيامة: ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. واسكفى من سلام فلا عربي هيا وضو.
بس ديار بس تم كيف بلا
كسر.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Rububiyada marka aan ka hadlayno aan leenahay waa la qirsan yahay, horta iimaanka Ilaahay baa isticmaalay. Ilaahay baa yidhi arrintaa waa iimaan, annaga ma dhihin, kumana bayna abuuranin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wamaa yu'minu aktharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Wamaa yu'minu aktharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun, suuratu Yuusuf aayadda 106 buu Ilaahay sidaa ku leeyahay. Wamaa yu'minu, ma rumaynayaan, ma rumaynin, aktharuhum badankooda, billaahi Ilaahay may rumaynin, ilaa hadday rumeeyana wahum walxaal hum iyaga oo mushrikuuna fii cibaadatihi, cibaadada ku sharig yeelaayo ayay rumeeyeen. Arrinta ayada Ibn Cabbaas aa fasiray, wuxuu leeyahay: qaala Ibn Cabbaas min iimaanihim waxaa ka mid a annahum idaa qiila lahum, markii lagu yidhaahdo man khalaqa asamaawaati waman khalaqa alarda waman khalaqa aljibaal, qaaluu Allah. Arrintaas iimaan ma la dhihi karaa? Haddaad nagu haysato walaal Cabdikariim, Ibn Cabbaas ku qabso iyo Ilaahaygii weynaa waaxidka ahaa ku qabso, annaga nagu qabsani, leannahu Ilaahaygii weynaa waaxidka ahaa yaa sidaa yidhi. Bilmathal, hadalka isaga ah ee Ibn Cabbaas inuu sidaa yidhi ah, Fatxulbaariga ayaa soo naqilay, Fatxulbaari Ibnu Xajar Casqalaani, Ibnu Kathiir baa soo naqilay. Waxaa soo naqilay bilmathal Ibnu Kathiir wuxuu ku soo naqilay mujalladka afraad 358. Wuxuu leeyahay hadda hadalkii aan dhahay ayuu leeyahay. Kadib wuxuu yidhi: wakadaa qaala Mujaahidun, Mujaahidna sidaasuu yidhi.
Wa Cataa, Cataana sidaa buu yidhi. Wa Cikrama, Cikramana sidaa buu yidhi. Washacbiyu, Shacbina sidaasuu yidhi. Wa Qataada wadaxaak wa Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibni Aslam. Culimadaas mufasiriinta waaweyn ee taabiciinta leh ee saxaabiga Ibnu Cabaas uu ku jiro ayaa isticmaalay oo dhaheen waa iimaan. Arrinta aad leedahay iimaan maaha. Bilmathalan haddaan sii wado, ابن حجر ابن كثير وحليه: وفي الصحيحين أن المشركين كانوا يقولون في تلبيته، وحديث صحيح oo ku yaala labada saxiix Bukhaari Muslim, mushrikiinta kaanuu yaquuluuna waxay dhihi jireen fi talbiyatihi, markay xajka tawaafayaan talbiyada waxay dhihi jireen: labayka laa shariika lak ilaa shariikan huwa lak. Labayka laa shariika lak, ilaahu adigu wax shariiga ma lihid, ilaa shariikan tamlikuhu wamaa malak, awood aan lahayn oo adiga ma aragtay aad asiga mulkinayso ayuu leeyahay. Saxiixu Muslim waxaa ku soo arooray in nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markii ay dhaheen labayka laa shariika lak uu dhahay: qad qad, halkan ku joojiya, ha ku darina inta kale, ilaa shariikan tamlikuhu wamaa malak, ay laa tuziidu calaa hada ayuu leeyahay. Nacam, Ibnu Kathiir sidoo kale wuxuu leeyahay mujalladka lixaad 182 aayadda Qur-aanka markuu soo fasirayay wuxuu leeyahay: وإنما يقدر على ذلك الخالق الرازق المستقل بذلك المتفرد به دون ما سواه من الأصنام والأنداد كما يعترف به هؤلاء المشركين. مشركون way qirsanayeen buu leeyahay in wax abuuro, arsaaqad bixiya, qudrad leh uusan jirin ayay qirsanaayeen buu leeyahay, kama qaala tacaala fi laayati alukhra: ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولون الله، سورة الزخرف آية 67. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا الأرض من بعد موتها. Yaa cirka ka keenay? Yaa cirka roobka ka keenay? Marka la weydiiyo waxay leeyihiin Ilaahay ayay leeyihiin. Ay hum muctarifuuna biannahu alfaacilu lijamiici dalika, inuu asaga sameeyey arrimahan oo dhan way qirsan yihiin, waxdahu keligii uu sameeyey, laa shariika lahu, wax la wadaagana uusan jirin. Uma hum yacbuduuna macahu gayrahu, cid kale ayay cibaadada la wadaajinayaan. Musiibada meesha laga soo gaaro waa halkaa. Mima yactarifuuna annahu laa yakhluq walaa yarzuq wainamaa yastaxiqu أن يفرد بالعبادة من هو المتفرد بالخلق والرزق، ولهذا قال تعالى: أإله مع الله. ابن كثير نقوشي سأله فربدين. ابن جرير الطبري أو قدبيه، ابن جرير الطبري مركو فسرها آيات القرآن لا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وحليه، لكن وحليه أنها لم تكن تعلم أن الله خالقها ورازقها بجعودها وحدانية ربها وإشراكها معه. وحليه ولكن الله جل ثناء إلهي قد أخبر في كتابه وحكو شيغي عنها مشركي العرب، وحكو شيغي أنها كانت تقر إنay قرسنيد بوحدانيته، وحدانيتيس way qirsaneed. Maxay dhibka xaguu ka jiray? Gayra annaha kaanat tushriku fi cibaadatihi, cibaadada Ilahay cid kale la wadaajin jirtay ayuu leeyahay. Markaas wuxuu soo qaadanaya: walain saaltahum man khalaqahum layaquuluna Allah, suuratu Zukruf aayadda haddeer, iyo qul man yamliku, qul man yarzuqukum ila aakhirihi.
Haye, timekaa ka dhamaaday Sheekh Cabdikariin Sheekh Axmed Weli. Sheekh Cabdikariin, kusoo dhow.
Waayahay. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu soo qaatay aayaddii ahayd wamaa yuuminu aktaruhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Aayaddu tafsiir bay leedahay, tafaasiir bay leedahay, culimadu way fasirtay. Muxuu ka yidhi alimaam Ibnu Jariir Addabari, imaamkii weynaa ee salafkaa? Muxuu ka yidhi? Wuxuu soo naqlinayaa naqli, wuxuuna xadathana Wakiic can Israa'iil can Jaabir can Caamir can Cakrama qaala wamaa yuuminu aktaruhum billahi falaa yaclamuuna. Wuxuu soo qaatay aayaddii ahayd wamaa yuuminu aktaruhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Horta aayaddu tafaasiir bay leedahay, waana la fasiray. Aayaadka Qur-aankana si aanay u jeedin looma fasiro ama tafsiir kale lama saaro. Alimaam Ibnu Jariir Addabari, imaamkii weynaa, aayadda markuu sharxayay muxuu ka yidhi? Wuxuu soo naqlinayaa naqli, wuxuu yihi xadathana Wakiic can Israa'iil can Jaabir can Caamir can Cakrama qaala, wuxuu yihi wamaa yuuminu aktaruhum billah falaa yaclamuuna annahu rabbahum. Eg hadda, ma ogay buu leeyahay ama may ogeyn inuu isagu Allah tabaaraka wa tacaala uu yahay rabbigoodii, wa annahu khalaqahum wahum yushrikuuna bihi buu leeyahay, iyaguna waa u shariig yeeleen. Iimaan maxaa la odhan karaa? Qofku waxa uu iimaaniyey waa markaanu Ilaahay u shariig yeelin, isaguna nafs almunaasaba ama waxa weeyaan haddadan dhaweyd buu lahaa, waxa weeyaan Ilaahay bay u shariig yeelayeen. Haddii Ilahay u shariig yeelayeen, ma waxa la odhan karaa waa muuminiin? Lama odhan karo. Haddii Waxa weeyaan mu'miniin lagu sheegaya kuwaas oo la odhanaya waxa weeyaan shariignimadaasi mu'miniin ku yihiin, muslimiinta maydaan gaalaysiiseen oo maydaan tiraahdeen waxa weeyaan laa ilaaha illa Allah waxba ma tarayso, istiqaasana way ku gaaloobeen, saa daraaddeed waxa weeyaan mushrikiin bay ku yihiin, maydaan tiraahdeen. Waa yahay. Mujaahid maxaa laga soo naqliyey? Weliba Ibnu Jariir Adabari baa soo naqlinaya, wuxuu leeyahay wamaa yu'minu aktaruhum markuu sharxayay haadaa iimaanu maca shirki cibaadatihim gayrah. Wuxuu leeyahay waa iimaan maca shirkiya, waa iimaan maca shirki, iimaan maca shirki iimaan noqon maayo, oo laguma waxa weeyaan lama odhan karo waxaasaa iimaana hadduu shirki waa meesha socdo. Cibaadatihim gayrah, waxay caabudayeen buu leeyahay gayrkii alla, gayrkii tabaaraka wa tacaala ayay caabudayeen, waana iimaankaaga Ilaahay rububiyadiisa ayay iimaaneen, ay rumeeyeen, waa iimaanun maca shirkin buu. Halkaa kaga baxo. Imaam Adabari ayaan ku soo noqonayaa tafsiirkiisa. Muxuu ku yidhi jiska 12aad safxada 222 baan u jeedaa. Wuxuu yidhi markuu sharxayay rabu samaawaati walardi wamaa baynaha, يقول تعالى ذكره الذي أنزل هذا الكتاب يا محمد عليك وأرسلك إلى هؤلاء المشركين رحمة من ربك مالك السماوات السبع والأرض وما بينهما من الأشياء كلها، وقوله إن كنتم موقنين، يقول إن كنتم توقنون بحقيقة أي ليه هذه إلهي وحويان الحقيقة سألوا آمنستهين أمر إلهي تبارك وتعالى آمنستهين أي سلاس أي تهوية أيها الله وحويان أشرح حيا وايهي. Haddaba iimaanka, waxaan iimaanka lagu sheegayo ee waxa weeyaan iimaan macnaha guud iimaan la odhanaya waxa weeye markii mushrikiintii Carbeed ay arkeen in waxa weeyaan niman mu'miniin ay jiraan billahi tabaaraka wa tacaala alla aaminsan oo waxa weeyaan cibaadaysanaysa oo rabbigu inuu khaaliqa samaawaati walardi wamaa baynahumaa uu yahay ay arkeen, ayaa waxay maleeyeen in alla rabbi kale uu jiro ee markii hore may aaminsanayn. Waayahay, muxuu leeyahay Maxamed Cabdiwahaab? Iska daa wax kale, xataa wuxuu ka dhigay fi tawxiid aluluhiya inay qirsanaayeen oo Ilaahay waxa weeyaan ay caabudayeen tabaaraka wa tacaala. Muxuu leeyahay? Kaanuu yatasaddaquun wayaxujuun wayactamiruun wayatacabaduun wayatrukuuna ashyaa min almuxaramaat. Wuxuu leeyahay way sadaqaysan jireen oo way xaji jireen oo waxa weeyaan cimray samayn jireen oo Ilaahay bay caabudi jireen, ashyaa bay ka tegi jireen min almuxaramaat. Kitaabka halkaa muxuu ku leeyahay? Kitaabka Addura Rusaniya waxa weeyaan jiska labaad safxada 118. Muxuu kaluu leeyahay? Kaanuu yadcuuna Allaha subxaanahu wa tacaala leyla wanahaara. Leyle waxa weeyaan ducadii ay ka dhigeen cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu leeyahay halkan way ku aaminsanaayeen. Kaanuu yadcuuna Allaha subxaanahu wa tacaala leyla wanahaar. Kashfu shubahaad baad ka eegi kartaa. Waayahay, muxuu leeyahay mar kale? Yadkuruuna Allaha kasiiran buu leeyahay. Yadkuruuna Allah, yatacabaduuna wayaxujuun wayatasaddaquun. Yacni wuu soo celceliyey, tikraar fara badan buu ku soo celceliyey inay xaji jireen oo cibaadaysan jireen oo Ilaahayna ay xusi jireen kasiiran. Xataa waxa weeyaan munaafiqiintii way kala sii sareeyeenoo Ilaahay wax fara badan bay xusi jireen buu leeyahay. Waayahay, tabaaraka wa tacaala yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum. Aayaddan maxaanu ka fahmaynaa? Oo fii suurati Albaqara Alla tabaaraka wa tacaala sakuul yaa ayuha annaasu dadow ucbuduu rabbakum. Horta nimankan waxay u aaminsan yihiin in khaaliqiya ama waxa weeyaan rububiya ay waxa weeyaan isku mid yihiin bay aaminsan yihiin. Maxayna maxaad ka fahmi kartaa? Halka ay ku wareeg cabireen rububiya ayaa qaar kale waxay cabiraan tawxiid alkhaaliqiya. Alla muxuu leeyahay? Yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum alladii khalaqakum. Waay, halkan waxaan ka soo saaraya inaan khaaliq iyo rabbi waxa weeyaan ay kala macno yihiin. Aan ku yar dhameeya in yar aan ku yar dhameeya aayaddaas. Ucbuduu rabbakum haddii ay tahay khaaliqakum macnaheedu rabbakum alladii khalaqakum, da Ilaahay muxuu ka soo celcelinaya? Ma khaaliq baaba la sheegay? Waxa weeyaan khaaliqakumna waxa weeyaan haddana waa laga daba yidhi waa maciib cinda maxay hayday cinda albalaagiyiin, culimada balaagada agtooda in waxa weeyaan caamilka la soo celceliyo ama waxa weeyaan taxsiilulxaalistilka la sheego waa maciib weeye.
Waan gartay. Kusoo dhowow Sheekh Axmed Weli.
Bismillah.
Sheekh Axmed Weli, kusoo dhowow.
Waxaan jeclaan lahaa wadaadka inuu noqdo amiin fi naqli, xagga naqliga inuu amiin ku ahaado ayaa aad u ficnaan lahayd. Bilmathala markuu kasoo naqilayay Ibnu Jariir Atabari tafsiirkiisa ayadda u dambeysay wamaa yu'minu aktaruhum billaahi, meeshaas noo akhri akhi, baarak Allahu fiik.
Halkee?
Wamaa yuuminu aktharuhum billahi.
Sanadkii akhridiisii kadib.
Suni soo naqliye maaha.
Wamaa yuuminu aktharuhum billahi ehe.
Horta sheekh wuxuu sheegaa nuquul fara badan buu sheegaa. Alimaam Ibnu Jariir Atabari nuquul fara badan ayaa uu sheegaa markuu waxa weeyaan uu sharxayo.
Xadiiska
Wuxuu leeyahay
Xadiidka akhri, xadiidka akhri.
Wuxuu yihi xadahanaa Wakiic can Israa'iil, kaasaa jeedaa soo maaha?
Haye, wad, haye.
Ku soco.
Can Jaabir can Caamir can Cakrama wuxuu yidhi wamaa yuminu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Markuu sharxayey wuxuu leeyahay laa yaclamuuna annahu rabbahum wa annahu khalaqahum wahum yushrikuuna bihi.
Laa yaclamuuna, laa yaclamuuna.
Ya.
Laa yaclamuuna annahum rabbuhum.
Laa yaclamuuna muu leeyahay mise yaclamuuna? Haye, bas iska wato marka aan iska wato. Laa yaclamuuna leeyahay hal meel ee laa yaclamuuna kaga qoran tahay tafsiir Ibnu Jariir Atabari ma jirto, bal cagsigeedaa ku qoran. Maxaa ku qoran? Yaclamuuna ku qoran. Intaasoo sanad ayay hor taallo. Hadda مثلا waxay hor yaalo xadathana ibnu Wakiic xadathana ibnu Numayr can Cabdilmalik can Cataa wamaa yuuminu aktharuhum billah qaala yaclamuuna ana Allaha rabbahum, ana Allaha rabbuhum wahum yushrikuuna bihi bacdu.
Rabbahum.
نعم، حدثنا مثنى حدثنا عمرو بن عون قال اخبرنا هشيم عن عبد الملك عن عطاء وما يؤمن اكثرهم بالله قال يعلمون ان الله خالقهم ورازقهم وهم يشركون به. Dhammaana ku dhahay sanadyada oo dhan. Midka ku xigo Ibnu Zayd laysa axadun yacbudu maca Allahi ghayrahu ilaa wahuwa mu'minun billah. Wuxuu leeyahay qof ma jiro Ilaahay cibaadada wax la wadaajiyo ilaa mu'min weeye, Ilaahay buu rumaysan yahay buu leeyahay. Wayacrifu ana Allaha rabbahu, ana Allaha rabbuhu, wuu og yahay in Ilaahay rabbigiisa yahay, wa ana Allaha khaaliquhu waraasiquhu wa huwa yushriku bihi. Alaa tara kayfa qaala Ibraahim afara'aytum ma kuntum tacbuduun antum aabaakum alaqdamuun fainahum caduwun lii qad carafa annahum yacbuduuna raba alcaalamiin maca maa yacbuduun qaala falaysa axadu yushriku bihi ilaa wahuwa mu'minun bihi. Alaa taraa kayfa kaanat alcarabu, carabtu siday u dhihi jirtay labayka laa shariika laka ayuu leeyahay. Kadib wadaadku wuxuu ku eedeeyey intaas horta waa naqligii weeyaan. Haddayna waad arkaysay hadal munaafiqiin laga soo naqilayay Ibnu Jariir Tabari iyo mushrikuu alcarab nooga dhigay. Waa muhiim inuu qofka noqdo amiinun fi naqli, naqligaaga aad soo guurinaysid inuu qofka amiin ku ahaado aad muhiim u tahay. Wadaadku wuxuu ku eedeeyey inuu yidhi Sheekh Cabdiwahaab isaga oo ku haystay gaaladii ee yiri rububiyada qabeen laakiin cibaadaday diidanaayeen, buu haddana cibaadadii u sugay. Yaa ku yidhi ma caabudi jirin Ilaah? Yaaba diidayba aslan. Ma sadaqaysan jireen? Nacam haa. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billah. Sadaqadooda maxaa diiday in laga aqbali waayo? Ilaa annahum kafaruu billahi wa birasuulih walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum. Kuwaas inkastoo munaafiqiin yihiin laakiin sadaqa inay bixin jireen oo soo xajin jireen, nadar geli jireen, waxay ku taallaa axaadiistay ku taalla inay xataa samayn jireen qaybo cibaadaadka ka mid.
Wamaa kaana
Aan u noqdo. Nacam, haye, nacam. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyt. Nacam, inkastoo ay ku dardari jireen shirki. Dhibaatada marka maxay ahayd? Shirki ay ku garab wadeen. Bal mararka qaar waxay samayn jireen alikhlaas ay la imaan jireen, sida Qur-aankaba ku qoran: faidaa rakibuu fi lfulki, markay doomaha fuulaan, dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay haddaysan aaminsanayn, rububiyadiisa aaminsanayn, sidee marka xaaladdaa lagu jiro Ilaahay keligii u caabudayaan? Ilahay wuxuu leeyahay marka xaaladda ay ku darnaato Ilaahay keligiisa caabudayaan ayuu leeyahay, laakiin marka ay soo baxaan, ay soo badbaadaan, shirkigaa meesha ka bilaabaya. Dhibkoodana wuxuu ahaa Fakhrudiin Raazi iyo kulli baan keeni doonaa, waxay ahayd inay dhihi jireen xataa kuwan ay caabudayaan waxay dhihi jireen haulaai shufacaa'unaa cinda Allah, Ilaahay bay nooga dhow yihiin, Ilaahay baan rabnaa inay noo dhoweeyaan ayay dhihi jireen. Kulli baan keeni doonaa. Marka wadaadkaas halkaasi waxaan rabay inaan ka baraarujiyo naqligaas. Waxaan rabaa bismi illaahi araxmaani araxiim waxyar ina haddana ka soo naqilo Ibnu Jariir Atabari tafsiirkiisa mujalladka koowaad 64, wa antum taclamuuna sanad buu soo qaaday. Markaasuu wuxuu leeyahy laa tushrikuuna bihi gayrahu min alandaad alati laa tanfac walaa tadur wa antum taclamuuna annahu laa rabba lakum yarzuqukum gayrahu. Waad ogtihiin, cilmi, ogaal, ogaal, ogaalku maa afka wax laga sheego, waad ogtihiin. Afkiina way ka qirteen, cilmi ogaalna way ogaayeen.
Labadaa shay haddii laisku daro waa maxay? Aliqraaru waalcilmu. Alcilmu waa maxay? Waa qalbiga, yaqiinta qalbiga kasoo goda waa cilmiga. Labadaa shay haddii laisku daro waa maxay? Waa iimaan. Laakiin annaga ku dhihi mayno hanugu been abuuran akhi, mu'miniin bay ahaayeen, iimaankooda wuu ku badbaadeen, ma dhahayno. Waxaan leenahay maadaamay shirki la imaadeen, shirkigaa wuxuu buriyey camaladooda oo dhan. Ilaahay baana sheegay, dadka maanta joogana waa sidaas. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain asharakta layaxbatanna camaluk. Haddaa shirki ku dhacda cibaadada wey, layaxbatanna camaluk, camalkaago dhan baa buraya. Nebi Maxamed baa loogu dhaaranaya. Marka waxa waaye qiritaanka ay qirsanaayeen rububiyada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo xataa cibaadada mararka qaar ay la imaanayeen qaybo ka mid a, waxaa burburiyey shirkigii cibaadada ay daba wadeen, in Ilaahay cid kale ay la wadaajinaya xagga cibaadada, ee weliba ay dhahayeen Ilaahay bay noo dhaweynayaan. Halkaasaa nimanka laga soo gaaray. Dadka waa in looga diga arrinta ayada ah. Tas'aluhum man khalaqahum, waxaa weydiinaysaa yaa abuuray, yaa idin abuuray. Waman khalaqa asamaawaati walardi, yaa abuuray? Fayaquuluuna Allah bay leeyihin, Ilaah baan abuuray. Fadalika iimaanuhum, iimaankooda wakaas buu leeyahay. Wahum yacbuduuna gayra. Haddaad nagu haysato erey iimaan inaan isticmaalo, Ibn Cabaas waa isticmaalay, raggaas aan sheegay soo tafsiir Tabari aan ka soo naqilay kulligood ayaa wada sheegaya inay maaragtay sidaa ahaayeen.
Haye haye, Sheekh Cabdikariim, ku soo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه الأمين وعلى أهل بيته الطاهرين وصحابته الطيبين أجمعين وصلى على نهجه وتفاسره إلى يوم الدين. ثم ما بعد، horta marka koobaad iimaan iyo macrifa هناك فرق بينهما. معرفة inay gartaan ama الإقرار iyo waxa weeyaan iimaan, farqi weyn baa u dhexeeya. Mushrikiinta Quraysheed way waxa weeyaan iqraar iyo waxa weeyaan way sheegayeen, laakiinse mu'miniin kumay ahayn. Mu'miniin qof had maa la odhan karaa qofku waa mu'min? Xataa idinka waxa weeyaan muxuu hayay tacriifkiina aad iimaanka siiseen, waxaad tidhaahdeen aliqraaru billisaani waltasdiiqu biljanaani walcamalu biljawaarix, biljinaan baan ujeedaa. Waxaad tidhaahdeen iimaanku waxa weeyi التصديق، الإقرار باللسان in carabka laga sheego, والتصديق بالجنان in qalbiga laga rumeeyo, والعمل بالجوارح. Nafsakum ayaa istanaaqudinaya, isburinaya. Maxaa yeelay marna waxaad leedihiin waa mu'miniin bay ahaayeen, marna waxaad leedihiin iimaanku kuma dhismayo ilaa iyo qalbiga waxa weeyaan aad ka ictiqaadso in Alle jiro, waxa weeyaan carabkana aad ka qirto, acmaashiina aad la timaado. Halkaas horta waa baraarujin. Waayahay, Ibnu Caashuur muxuu leeyahay fii tafsiirihi? Ibnu Caashuur imaamkii weynaa weeye, jiska 13aad safxada 63 wuxuu leeyahay: wajumlatu wamaa yu'minu aksaruhum billahi fi mawdici alxaali min damiiri yamuruun. Wuxuu sharxaya aayaddii ahayd, waayahay, wamaa yu'minu aksaruhum billahi buu sharxayay, moogtahay. Wuxuu yidhi: والمراد بأكثر الناس أهل الشرك من العرب، وهذا إبطال kaasi waa burin لما يزعمونه la burinayo wixii ay sheeganayaan من الاعتراف ictiraafka ahaa بأن الله خالقهم كما في قوله تعالى. Waxa la burinayaa ictiraafka ay sheeganayaan ee waxa weeyaan khaaliqooga ay waxa weeyaan ictiraafinayaan, walain man khalaqa samaawaati وبأن إيمانهم بالله كالعدم, waxa weeyaan jiritaan la'aan oo kale ayuu ka dhigan yahay, لأنهم لا يؤمنون بوجود الله إلا في تشريكهم معه. Ilaahay wujuudkiisa ma qirayaan oo ma sheegayaan oo waxa weeyaan kuma dhawaaqayaan, mar un bay ku dhawaaqayaan. Markaas waa goorma? Waa markaa waxa weeyaan aalihadoodana waxa weeyaan la yidhaahdo iyaguna waxa weeyaan waa arbaab. Muxuu leeyahay? قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء. Waxay yidhaahdeen waxa weeyaan samaysa rabbi samaysay ku yidhaahdeen. Markaasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam leeyahay: أغير الله أبغي ربا, ma Ilaahay ghayrkii ayaa rabbi ka samaystaa? Marka wadaadka waxaan ka doonayaa, war wadaadow, in mushrik qofku had maa la odhan karaa waxa weeye waxaanuu rumeeyey? Had maa la odhan karaa? Waa marka aanu Ilaahay u sharig yeelin. Alimaam Ibnu Jariir Addabari, waayahay, aanu soo noqdo, muxuu leeyahay tafsiirkiisa juska 16aad safxada 286? Wuxuu yidhi: hada lan yafi annahum, waayahay, maydi baan ku noqdo, wamaa yuqiru akthar haulaai alladii وصف عز وجل صفتهم بقوله: وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون بالله. Waayahay, alla wuxuu leeyahay: وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها, oo marayaan aaya fara badana waxa weeyaan ay marayaan, وهم عنها معرضون, iyagoo ay ka jeesanayaan. Muxuu leeyahay? Billaahi, Ilaahay bay ka jeesanayaan, annahu khaaliqahu. Waayahay, Inuu waxa khaaliqahu, inuu Alle waxa weeyaan abuuray, waraasiqahu khaaliqa kula shay, ilaa wahum mushrikuun, ay fi cibaadatihim alawthan walasnaam waittikhaadihim min duunihi arbaaban. Eega hataa Ilaahay sogodi maxay samaysteen? Arbaab bay samaysteen. Waayahay, wazacamuu ana lahu waladan, waxay sheegteen in Allah tabaaraka wa tacaala waladuu leeyahay. Tacaala Allahu camaa yaquuluun. Fakownuhum ictarafuu biana Allaha khaaliqun waraasiqun laa yacni anahum waxaduuhu fi rububiyu leeyahay. Waa Imaam Ibnu Jariir Atabari wuxuu leeyahay hadal kownkooga ama ahaanshahooga ay yihiin inay waxa weeyaan ay ictirafuu, ay ictiraafayaan biana Allaha khaaliqun raasiqun, in Alla khaaliqiyo raasiq yahay, loogama jeeda bu laa yacni anahum waxaduuhu fi rububiya, inay waxa weeyaan Ilaahay rububiyada dhexdeeda ay ku waxideen. Faqad saraxa Tabari biannahum ittakhaduu min duunihi arbaab, saasuu caddeeyey in Ilaahay waxa weeyaan sukadii ay arbaab ay samaysteen, wanasabuu ilayhi walad, wahada shariik, wahada waxa weeyaan shirkun fi rububiya, rububiyada ay shirki ku yihiin. Marka
Sheekh Cabdikariim, meesha hadda fi rububiya erey ka horreeya.
Halkee? Halkan waa hadal anigu aan leeyahay.
Fi rububiya wax yar ka horreeya waxaduu miya?
فكونهم اعترفوا بأن الله خالق رازق لا يعني أنهم وحدوه في الربوبية. هذا الكاقة دي dhigan doontaay, laakiin saa iga soo dhex geli Sheekh Axmed Weliyu. Waayahay, muxuu leeyahay Alimaam Ibnu Kasiir tafsiirkiisa jiska lixaad safxada 593? Waayahay, wuxuu leeyahay: yaquulu tacaala munkiran cala almushrikiina fi ittikhaadihim alandaad aalihatan maca Allah yabtaquuna bidalika an tansurahum tilka alaaliha watarzuqahum وتقربهم إلى الله زلفى، فلم يقصر وظيفتها عندهم على التقريب من الله تعالى، بل كانوا يعتقدون فيها أيضا النصر والرزق وغيرها من صفات الربوبية. وحاس آمسنان بيه النصر يرزق وإمام ابن كثير وي. ومعنى تقريب الأصنام للمشركين هي شفاعتها لهم، فقد قال الشوكاني في فتح القدير محوك ليه: والمراد بقولهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى الشفاعة كذا. وايهي مركا.
Ku soco Sheekh Axmed.
Ay, bismillaah. Horta wadaadka mar horaan u sheego, waxaan ku dhahay walaal naqliga naga hubi inaa wax xul keenta muhiim ah, waxaad keenaysa inuu sax yahay. Waa meesha hadda uu lahaa annahum fakownuhum ictarafuu bikownihi khaaliqan ورازقا لا يعني أنهم وحدوه في الربوبية. ابن جرير الطبري تفسير كيسة كما جيرو ومن كيسي هو isaga jeebkiisa.
Waayahay, jiskeed eegaysa adigu?
Ay jiskaa rabta sheeg, rabta sheeg tafsiir Ibnu Jariir Tabari.
Sheekh Cabdikariin, daqiiqadaada markay gaadho wuxuu khalday ka sheeg. Haye, ku soco.
Mid kalena waan rabaa inaan ogeysiiyo, annagu dhihi mayno iimaan kaamil oo taama oo dhammaystiran ayay lahaayeen, laa axada yaquul bidalik. Iimaan kaamil oo taamo, mu'min anoo kale u ahaa mushrikii carbeed haddaan leeyahay, maxaan mushrik u leeyahay haddaan mu'min taama? Doodiisa dhan waxay ku salaysan tahay in aniga aan leeyahay camal mu'min taam oo kaamilo yuu ahaa. Iimaanku goormuu taa kaamil noqdaa? Arkaanul iimaan marka la helo. Ma rasuulka aaminsanaayeen? Maya. Ma kitaabka qur-aanka aaminsanaayeen? Maya. Waxaasoo dhan aan u dhihi maayo. Waxaan ka hadlay waxa weeye qiirsanaanta iyo ogaalka ay ogaayeen Ilaahay inuu khaaliq yahay, raasiq ahaa yahay, bal xaaladda markay ku cuslaato yah weliba xagga maamulka adduunka Ilaahay keligii uu maamulo oo Ilaahay keligii awoodda leeyahay, haddana markay xaaladda ku cuslaato weliba Ilaahay ila aadi jireen. Intaasaan ka hadlayaa bas. Laakiin dhibkooda iyo balaayada xaggeega looga imaaday? Shirki baa looga imaaday fi lmacbuudiyati, sidaasuu leeyahay Ibnu Jariir Atabari. Haddaa waa aniga akhrinaya shirk fi lmacbuudiya gayra annaha kaanat tushriku fi cibaadatihi. Dhibka halkaasuu ka imaaday. Hadda markuu akhrinayo hadalkii tafsiirka Ibnu Caashuur, markuu akhrinayo tafsiirka Ibnu Caashuur waxbuu ka tegey amaanadii ka hor imaanaysa, amaanada iyo ka hor imaanaysa. Wuxuu yidhi nacam waa kana ilaa fi tashriikihim macahu gayrahu fi lilaahiyati, cibaadada cidka la wadaajinaya. Waa nafs alkalaam alladii aqulu, xuja intaad ka dhigtaa aniga ugu radinaysa, markaasaa weliba qayb kasoo tegaysa, tushrikuun basaa ku ekeenaysa, waxaa ka dhigaysaa inay ku shirkin yeeli jireen rububiyada aysan cibaadada ahayn. Hadalkaas Daahir Ibn Caashuur waa nafsa kalaam aniga aan leeyahay weeyaan. Taas horta waa inaad saa u fahantaa. Alusi baan soo qaadanaya. Alusi wuxuu leeyahay: وقد يقال أنهم أشاروا في الجملة الأولى إلى توحيد الربوبية، وفي الجملة الثانية إلى توحيد الألوهية، وهما أمران متغايران، وعبدة الأوثان لا يقولون بهذا ويقولون بالأول.
Wuxuu leeyahay sanamka kuwii caabudaya ilaahiyadii diidanaayeen, rububiyada ma diidanayn. Waxaana daliil u ah walain saaltahu man khalaqa asamaawaati walarda layaquuluna Allah. Kadib wuxuu leeyahay waxakaa subxaanahu canhum annahum yaquuluuna maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa wasaxa annahum yaquuluun labayka laa shariika laka labayk. Hadalkaasoo dhan ayuu akrinaya. Wuxuu leeyahay sidaas ayuu leeyahay, laakiin mid baa jirta talaasuma ka dhexeeya. Faina tawxiid alrububiya yushiiru ila tawxiid aluluhiya binaan cala ana ikhtisaas. Marka sidaas weeyaan. Wuxuu leeyahay waistixqaaq almacbuudiya. Hadalkaas waxaa dhahaya ninka la yiraahdo Alusi. Alusi baa dhahaya. Marka waxaan rabaa inaan sina soo qaado ninka la Mulla Cali Alqaari. Mulla Cali Alqaari marka uu kitaabkiisan Manxu Rawd Alazhar fi Sharxi Alfiqhi Alakbar, safxada 47, wuxuu leeyahay.